Anigu waxaan dawladda u soo jeedinaya, Somaliland way nagu yartahay labada gobol in lagu soo daro ee fidnada badanna ay nagaga socoto. Gobolkaa la yidhaahdo haddii beedankeeda lee Nugaal iyo gobolkaa Bari. Dabaaldega 18-ka Meey wuxuu ku fiicayay Garowe inaynu ku qabanno, waayo Ruushkuba dee xuduudda uu ka tallaabo caalamka.
Warkii hore war soo dhaaf, waayeel qolof lahaa yimiday tiro Soomaali. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa page-ka Facebooka ku leenahay ee Hanmaal Media. Maanta iyo qodobo kaloo aad iyo aad xasaasi u ah, marna maaragta aad la yaabi doontaan, dadka qaarna maaragta madaxooda aysan macquul ahayn. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii uu kusoo gaaro videogan si xaqiisa, haddii aadan YouTube-ka iyo Cadaawayar aadan soo booqana, waxyaabo badan ayaa kaa qarsoon, waxyaabo badan ayaa kaa qarsoon. Maanta waxaa rabaa, Allaha awoodal hadduu yidhaahdo, inaan ka hadlo saddex qodob oo muhiim ah ayaan rabaa in halkan kugu falaqeeyo. Soo dhawow daawade. Qodobka ugu horeeyo, Somaliland oo soo dhigatay oo tiri Nugaal iyo Bari goboladii Puntland aan ku darsaynahay, tiri nama deeqdo, Sool iyo Sanaag Somaliland inay kamid yihiin. Waa tahay, waa qodob. Qodobka labaad, Berbera iyo dadkii ku noolay oo inta looga taagan yahay. Qodobka saddexaad oo aan rabo inaan falanqeeyo waa SSC Khaatumo State, maamulka maaragtay goor dhow loo magacaabi rabo, aan raba inaan wax ka idhaa. Soo dhawow daawad, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Videoga ugu horeeyo oo aad soo daawateen, ninkan aad aragtaan wuxuu leeyahay, wuxuu dhahay Sool iyo Sanaag waxay kamid yihiin ura Somaliland. Sool iyo Sanaag inay Somaliland kamid tahay waa nugu yar towr ee wuxuu dhahay Nugaal iyo Bari aan Somaliland kusoo darno. Yacni wuxuuna raaciyey 18-ka May oo bisha aan ku guda jirna ah, waxau dhahay xalfadda dabaaldega waxay ka dhacaysaa Garawe. Nacallaa shaydaan ku yaal. Hadalkaas horta waa hadal maaragtay aan macquul ahayn. Waxaan macquul ahayn ah horta bilaadanka in laga dhaadhiciyaa la rabaa. Waxaan leeyahay aniga maamulka Somaliland aan leeyahay, maanta waxaa idin leeyahay, horta bili-aadanku maaragtay in maaragtay caqligiisa la xado way dhacdaa, laakiin waxaan macquul ahayn in caqligiisa loo xado ma dhacdo. Maanta ma waxaa keenteen saa uu soo darsayseen Sool iyo Sanaag Somaliland ay kamid yihiin, haddana ma waxaad soo raaciseen oo aan macquulgal ahayn Nugaal iyo Bari waa inaan ku darnaa maamulka Somaliland, Garawana xafladda 18-ka May ay ka dhacda. Reer Somaliland ow, horta ummaddu sida badan habeenay riyootaa, laakiin adinka maalinaa riyoodobaysin. Waa tahay, qodobadaasaa raba inaan ku ruuqaasada. Soo dhawow daawade. Horta waxaan leeyahay ninkaasi hadlay waa iska hadlay. Sideeda banaam afkaa ii qoyan hadday naqato, yacni afkaa ii qoyan hadday naqato, waxaad ku hadlaysa aysan ku xisaabnayn. Mahaad rabto ayaa ganaha suraysaa, mahaad rabto ayaa ganaha suraysaa. Marka waxaan leeyahay ninkaas horta waa riyooye. Reer Somaliland horta riyay ku jiraan, riyada ka kaca, riyada ka kaca. Maanta maba ahinba in laga doodo Nugaal iyo Bari aa Somaliland lagu dara ee waxay ahayd inaad ka doodaan Sool iyo Sanaag ma Somaliland ay kamid yihiin, inaad ka doodaan ay ahayd maanta. Balse saad soo dhigaysan waxaad keenteen maanta inaad tidhaahdaan Bari iyo Nugaal waxaan kamid dhigaynaa Somaliland, maadaama Somaliland ay nagu yar tahay, Sool iyo Sanaagna waxaad raacisay Somaliland. Waa tahay, horta ninkaas aada u riyooda, riyataaska weyn maba aragba, riyataaska weyn aniga iyaamahan maba aragba. Hal maru ninka soo riyooday. Horta niyo waa riyootay, riyo waa riyootaan ku dhilahay, waa riyootee. Hal mar isku noqo inaad soo jeedin in kale, bal xaqiija, bal videogaas inaad soo jeedin xataa waa macquule. Maantana midaan ku leeyahay, waxaad kaloo tiri waxa dhibka wado oo dagaalka dabada ka riixaayo Sool iyo Sanaag ka socdo waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tiri. Waxaan ku leeyahay horta Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dagaalka dabada ka riixaayo, Xasan Sheekh Maxamuud waxba ku qaadamee maanta inuu Hargeysa anta tago xumaan uu ka sameeyo, cidna horta kama hor istaagsano, waxna ku qaadamee. Balse sababta uga soo horjeedo in shacab Soomaaliyeed la dhibaateeyo waxa ay tahay inuu madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed yahay. Mar haddii uu madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed yahayna, ma ogolo in shacab la dhibaateeyo. Dagaalkaasi mahaas ka socdona haddii uu lugku leeyahay, mar hore ayay ciidamada maamul goboleedka Somaliland meesha ka carari lahaayeen. Waa haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud ciidan inta amra meeshaas la gey lahay. Balse waxaan ku leeyahay afkaa ii qoyanaad u hadashay, afkaa ii qoyanaad u hadashay. Madaxweynahan wuxuu rabaa midnimada iyo qofta soo aado, midnimada iyo qofta soo aado muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed maanta. Bal laakiin qofkii Soomaali diid ah, shacabka Soomaaliyeedna diidan, maanta aniga muhiim nooma aha. Ma fahamteen? Maamulka Somalilandna maadaama uu la dagaashan yahay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed, waxaan leenahay maamul naga madax banaanaad tihiin, balse shacabkayna halkaas ku nool aniga aan rabno. Waa tahay, qodobkaas halkaas iga tur. Qodobka labaad oo aan rabo inaan gudagalo, bal videogan daawo.
Kii 15-ka ay ku qoraysaa 40 buu wuxuu keenay $60. Kii 15-ka doolar ah $60 buu keenay. Magaaladu waa danyar, waxba ma haystaan. Reer walba 100 ama 80 ama 90 mana lagu qoray. Maxaa waan uga baxay maa naga.
Waa shacabkii ku Noolaa Berbera. Shacabkan aad aragtaan waxay codsi u dirsahayaan ninkii Muuse Juudaan ahay. Ma Muuse Juudaana shacab wax u qabanayo? Suuqii waa heenow hantideedu cunee, wax u qabanaya Muuse Juudaan? Marka waxay leeyihiin, waxay ka cabahayaan dadkan aad aragtaan korontada ayay ka cabanayaan, ayagoo sheegay korontada 16 ilaa 30 doolar meesha ay ka keeni jirtay inay maanta $60 iyo $70 lacag ay ka keentay. Horta korontada cabasho weynaa ka taagan, meelo kaloo laga cabaayana waa arkayo Soomaaliya kamid a. Waxaan leenahay horta korontada waxaa iskale ganacsato, ganacsatada ay qusayso ayaa la rabaa inay arrintaas ka hadlaan, balse maamulka mar la arka lagama maarmaan waayo. Dadkaasi waxa ka sarreeya waa maamulka meesha ka jiro. Yacni waxaa la rabaa maamulka inuu wax u qabto. Shacabkan aad aragtaan waxay ka cabahayaan waxyaaba aad u tiro badan oo sicir bar uu ku jiro, korontada uu ku jiro. Balse ninkii Muuse Juudaanahay sida uu dagaalada Sool iyo Sanaag maarata ugu qaaday dadkaas uu masaakiinta u baabaashay, dhibkaasa haysto intaa loogu taagan yahay. Muuse Juudaanow, waa aragtaa maanta hawsha meeshay ku dhigtay, dagaalka aad ku jirta meeshuu ku dhigana waad aragtaaye. Waxaan ku leenahay maanta tanaasul samay si aad maaragta hadday wax yar ku hereen aad u badbaado, sharaftaadan ay u badbaado. Waa tahay. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeyo, gobolada SSC aan rabaa inaan wax yar idhaah. Gobolada SSC madaxweynihii waa hadlay, sida aad og tihiinba. Madaxweynihiina wuxuu dhahay Sool iyo Sanaag waxay kamid yihiin ummadda Soomaaliyeed, oo inu yidhi madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad ugu mahadsan yahay horta, maadaama aad tihiin dad Soomaaliyeed, horena aad u tihiin dad Soomaaliyeed. Waa yahay, dadkaan hadlaayo oo kasoo jeeda Somaliland oo wax magaratada ah oo afkaa ii furan u hadlaayo, waxaa idin leeyahay hankiina ha u baabi'inina, riyadiina yaysan inka hor istaagin, rajadiina iyo hadafkaa u socotiina waa gaaraysaane. Isku daya inaad maaragtay dhagaha aad ka furaysataan. Dadka qaar jawaabo lama siiyo, dadka qaar maaragta aan u qalmin jawaabo lama siiyo. Ninkan aad hadda aragteen oo dhahayo iska dhaaf Sool iyo Sanaag Somaliland ay kamid yihiin dhahayo, waxaan rabnaa Nugaal iyo Bari dhahayo, horta waa nin iska hadlay, afka ii qoyana dhahay. Marka waxaa laydinka rabaa haddii aad tihiin shacab Soomaaliyeed, SSC Khaatumo State a goordhowni la magacaaba, si maaragtay aad u naqataan dad aayahooda ka tashado. Dadka qaar oo wax magaratada ah dhagaha ka fureysta, dhigaha oo nuucan uu kamid yahay dhigaha laga fureysto. Qofka markii ay qiimayso hadalka ay baxayso iyo jawaabta kusoo naqan karto ayay tahay qof caqli u saaxiib ah. Balse laakiin marka aan fiiriyo kaliya hadalka aan baxaayo, jawaabta igu soo naqaysa aanan fiirin, waxaan ahay qof liita, qof liita ayaan ahay. Ma fahamteen? Marka yacni hadafkiinu halka uu hadda joogo kor uga sii qaada si aad u naqataan dad riyadooda ay u rumowdo. Waayahay, videogayna halkaas ayuu ku egyahay. Haddii uu videonku soo gaaro, ka dhiibo falcelintaada. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.